Xukuumadda Somaliland, shirgudoonka labada gole iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa meel isla dhigay waxa laga yeelayo labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah u matalayay guddiga doorashooyinka ee cusub, kuwaas oo dhowaan golaha wakiilada ka waayay codka kalsoonida. Kulamo u socday dhinacyadan oo lasoo gunaanaday ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madal ay u dhan yihiin shirgudoonka labada gole iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ka sheegay in la isla gartay in la ansixiyo labadaasi xubnood si loo dhammaystiro geedi socodka dimuqraadiyadda loona diyaargaroobo doorashooyinka kusoo foolle Somaliland, inkasta oo ay jirto cabsida laga qabo cudurka coronavirus.
Baryahan dambe waxaa iyana taallay arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd commissionka doorashada. Horta doorasho warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka oo dhan. Caawa Maraykanka baa halkaa dhigay, qoladii baasha lagu riixi jirtay, la ordi jirtay, isku culus baa timi. Teenana waxaanaynu ka baxna mooye halkeed ma yaalo. Xooggeedu wuxuu ku jiraa maanta tan iska si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga ahe jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba golaa, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu goluhu soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi goluhu waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay. Waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dani ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane horta halkan kalena ka egno. Waanu sagnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantii, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno. Khilaaf dheeroo 2 sananu ka soo baxnay, colaad baa ina haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doono kaga hadlaya noo tashanayeele Somaliland sanaa laga yeelayaa, sanaa laga yeelayaa, xanuunkana ayna hayo midnimo baahan. Markaa golahana abiil baan u samayn doonaa, iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan, in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa ninna halka aanu ka joogno aanu ka eegin inay nagala eegaan, iyadana waanu gudbin doonaa. Labada guddoomiye waa mahadsan yihiin marka shir dhamaado ay naga ogolaadeen markay soo noqdaan goleesha in lagu celiyo. Taasna meel wacan baynoo marsaa kala soconnaa. Anagu intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa qodob. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Guddoomiyaasha golayaasha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ogol yihiin dhammaystirka wixii ay ku heshiiyeen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu, islamarkaana la gudageli doono marka uu golaha wakiiladu dib uga soo laabtay fasaxiisii.
Xubnaha kan maalintii dhaweyd madaxweynuhu gudbiyey, goluhuna ku celiyey, waxay la tahay golihii dhaqanna way u leeyihiin. Intaa ay fasaxa ku maqan yihiin dhammaantayba waxba kama badani ma hadhin, aan sugno. Goluhu xor buu u yahay, laakiin madaxweynuhuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae intaa ha la aqbalo, laakiin xor buu u yahay. Aan sugno, markay soo ururaanna, waa inta malaha Ramadaan ka hadhae, markay intay soo ururaanna dee waynaynu ku celinaa.
Wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumaynayn, cidna qofna ayan dan shaksiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada, labada xisbiya mucaaradka iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa buui. Annagu wixii sharciga, wixii shuruuca waa shuruuc. Waxa weeye golahu fasax buu ku jiraa. Maalintii dhaweydna wuxuu ku soo noqday isagoo waxaan u fasaxnay waxay ahayd waxaan soconaya inaanu ka 60 70 jir miidhan baanu nahay. Dad badanina waana habaarayaanoo doonaya golaha inay soo galaan. Madaxweynahaanu qaadi kari weyne maalintii dhaweyd, waxaanu aan iska bal aan iska dhimanne aynu isu nimaadno, waa anagii fadhi aan caadi ahayn isugu yimi. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xisbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye golahu markuu fasaxa ka soo noqdo Haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labadii xubnood la keeno, komishankuna inoo dhammaystirmo, doorashadiina dee wixii balqabanaya iyagay jirtaaye aynu horta komishankii dhammaysano, aynuna isugu tagno sidii aynu dadka u waanin lahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyay golaha wakiiladu inuu dhammaystiro wixii lagu heshiiyey, si buu yidhi looga gudbo khilaafkii in muddaa ka taagnaa dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka.
Golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto. Waanu iswaraysanay maalintii hore, waxaynu talaan la isugu iman doonaa. Shirguddoonka iyo madaxweynaha iyo axsaabtu way iswaraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo. Marka taa warkeedu intaas ku dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa uun si mid haro looga socdo halkaas in maanta midnimada golayaashuna ku shaqeeyaan, doorashooyinkuna aynu waktigii Ilaahay keenaba way iman doonaane, laakiin wixii nagaga xidhxidhan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaargarowno.
Gunaanadkiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheegsheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala, khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahayna ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu suraya laayahay, Ilaahay isna ha ugu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkasta oo ay golaha wakiilada Somaliland weli ku guda jiraan fasaxii ay galeen kadib markii ay soo baxday in wadamada deriska laha Somaliland laga helay cudurka COVID-19, haddana waxaa dhinacyadaasi ay isla qaateen in markaa ugu horeysa ee fasaxa laga soo noqdo ay dhammaystiraan ansixinta labadaasi xubnood ee UCID iyo Wadani ay ku yeelan doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.